Ku dhowaad 149 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markan weynaya xuquuqdooda ee gunnada kadib markii ay soo xaadiri waayeen fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan ayuu qaatay guddoonka sare ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay soo laalaabatay baaqashada kulamada baarlamaanka oo kooram la'aan u furmi waayey qaarkood. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa isagu si cad ugu sheegay xildhibaanada Muqdisho ku sugan ee haddana aan soo xaadirin kulamada baarlamaanka inay waayi doonaan dhammaan gunnooyinkooda iyo xuquuqaadka ay ku leeyihiin golaha. Arrintan ayaa loo sababeeyey digniin dhowra oo loo diray xildhibaanada oo ku aadan in kulamada ay soo xaadiraan, heer magacyadooda listi ahaan looga akhriyey fadhiyada Golaha Shacabka. Haddana taasi ma jirto cid kuwaana qaadatay, waxaana markan guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoonka kale ee ku-xigeenadiisa ay go'aan ku qaateen in laga jaro xildhibaanadaasi gunnooyinkooda si loogu ciqaabo maqnaanshiyaha fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan dirbo waxaa ka falceliyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu si cad u sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu qaadayo tallaabooyin baalmarsan shuruucda iyo xeerarka u degsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashiisu ee tahay Puntland, ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii sida weyn uga falceliyey tallaabadan, waxaana uu sheegay in haddii Aadan Madoobe uu isku dayo in mudanayaasha uu ka jaro gunnooyinkooda, uu isaguna wajihi doono xisaab adag iyo la xisaabtan dhab ah, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu ku eedeeyey xildhibaan Sanyare guddoonka Golaha Shacabka in iyagu ay sabab u yihiin in xildhibaanada aysan imaan kulamada baarlamaanka, maadaama sida uu sheegay xildhibaanada ee kulamadoodii uu noqday mid lagu ansixinayo ajendo walba oo xukuumadda ay wadato. Waxa uu sheegay ama uu yidhiba: "Aadan Madoobow, la soco, haddii aad bilowdo xisaab adiga in lagu xisaabin doono, maadaama aad markan soo faragashatay xuquuqaadkii xildhibaanada, adiguna lasoo faragashan doono howlahaga shaqo ee guddoominta baarlamaanka." Tani waxay ka dhigan tahay isu jawaabid cad iyo in xildhibaanada markan ay bilaabayaan ujeedooyin siyaasadeed oo ay si weyn uga hortegayaan qorshaha gunooyinka looga jarayo ee guddoonka sare ee baarlamaanka ay go'aamiyeen. Sidoo kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Abdishakuur Warsame oo dhowaan isagu Muqdisho ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaankii Soomaaliya uu noqday meel macno badan uusan ka jirin, islamarkaana xildhibaanadii ay u ekaadeen sida xukuumadda oo kale oo go'aano masiiriya aysan gaari karin. Guddoonka baarlamaanka ayuu ku eedeeyey in ay dheef qaateen si ay u musuqmaasuqaan howlaha baarlamaanka iyo shaqooyinka hortubinta u leh qaranka ee golaha horyaalay. Tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan maqnaanshiyaha xildhibaanada Golaha Shacabka ay sabab u tahay guddoonka, sida ay hore u sheegeenba Cabdiraxmaan Abdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo iyagu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uusan jirin la xisaabtan dhab ah iyo korjoogteyn hayadaha dowladda, balse uu la ekaaday sida xukuumadda oo kale oo waxyaabaha ay rabto Villa Soomaaliya si degdega lagu dhaqangelinayo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Abshirow oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo isagu fadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka hogaaminaya ayaa si cad u sheegay in xildhibaanada maqan jeebkooda ay ka dareemi doonaan, taasoo ahayd hanjabaadii ugu cuslayd ee loo diray xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka ee haddana ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalka Abshirow waxaa isna ka daba qaatay oo ka dhabeeyey go'aankiisa Aadan Madoobe oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ah, waxaana tani ay ka dhigan tahay in barbilowga bishan December ay xildhibaanadu wajihi doonaan hoosudhac dhaqaale oo weyn, qaarkoodna ay wajihi doonaan in dhaqaale badan uu ka go'o, maadaama tirada xildhibaanada ee lagu qiyaasay 149 mudane ku dhowaad in ay waayi doonaan xuquuqdooda ay ka dhigan tahay in lacago badan ay halkaasi ka soo baxayso. Balse lagu xisaabtami doono guddoomiye Aadan Madoobe, sida ay sheegeen xildhibaanada qaarkood, haddii la jaro lacagahaasi howlaha kale ee qaranka ama shaqada ee baarlamaanka lagu soo kordhin doono, maadaama lacag badan laga jaray baarlamaanka Soomaaliya. Ma ka dhabayn doonaan guddoon Golaha Shacabka inay ciqaabaan xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka? Sidees ay uga falcelin doonaan xildhibaanada lacagaha laga jari doono tallaabooyinka guddoonka uu qaadi doono? Waa su-aalaha la isweydiinayo, balse wakhtiga iyo waayaha adag ayaa go'aamin doona cidda sax ahaan qaadan doonta go'aanka adag ee lagu ciqaabaya baarlamaanka iyo kuwa diidan in la ciqaabo ee rabaa inay qaataan lacago iyagoo aan shaqo u qaban qarankooda iyo xuquuqda dalka uu ku leeyahay. Daawade, fikirkaagii waxay kula tahay kula qaybta commentiga. Nabadgelyo.